Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada u danaynayaa in uu sameeyo howlgallo xoogan oo hubka dhigis ah. Waxaa la ogaaday siyaasiyiinta ugu horeeya ee hubka dhigista lagu sameyn doono, iyadoo liis dheer ay dowladda diyaarsatay siyaasiyiin lagu tuhmayo in gurigooda hub sharci darre ay ku haystaan. Madaxweyneyaal hore ayaa ku jira, guddoomiyaal hore ayaa ku jira, xildhibaano hore iyo wasiire hore iyo odayaal dhaqanba way ku jiraan. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Cumar Finish iyo Axmed Daaci ayaa ugu horeeya ragga la weerari doono iyo qaabka loo weerari doono. Asad Diyaano kaalin noocee ayuu ku leeyahay? Muuqaalkanaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, 10-ka Oktoobar 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcayaal ka hor waxa uu ku hanjabay in 9 saac habeennimo loo daadan doono qofkii hub sharci darro ah haysta, ama ha ka ganacsado ama gurigiisa ha lagu qarayo. Wuxuuna sheegay siyaasiyan ahay iyo wax la mida inaysan shaqayn doonin oo loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha, in dowladda Soomaaliya hubka lagu soo wareejiyo ama warqad xeer ilaalin laga soo goosan doono oo lasoo weerari doono guriga siyaasiga. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho way hubaysan yihiin. Ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho way hubaysan yihiin. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya kuwooda ee meelo sarsare ka shaqeeya way hubaysan yihiin. Shacabkii intooda badan way hubaysan yihiin. Ninka ugu yar ayaa gurigiisa masaar ama baangad ama toorey laga heli karaa. Hubka ma aha inaad qori wadato oo keliya. Marka dowladdii waxay sheegaysaa in ay weeraro qaadi doonto, way sii digtay. Tan iyo maalinkii hadalkaas uu ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa difaacyo adag xirtay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka soo jeeda ee hubka aadka u tirada badan haysta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeeya. Ciidan dheeraad ah ayaa lagu arkay gurigiisa, kuwaasi oo doonaya inay isdifaacaan haddii dowladda ay soo weerarto. Sidoo kale meelaha aadka iyo aadka ammaankooda loo adkeeyey waxaa ka mid a guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, musharax madaxweyne hore, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna aad buu isku adkeeyey ammaankiisa marka loo fiiriyo, waxaana uu diyaarsaday wax kasta uu kaga hortegi karo in lasoo weeraro oo hubka uu isku waardiiyo, naftiisa uu ku ilaashada laga qaato. Ra-iisul wasaare hore waaye, musharax madaxweyne hore waaye, waa siyaasi hadda u hanqaltaagaya in mar kale uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu musharaxnimo u noqdo. Haddaba daawadayaal, waxaa la ogaaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba shakhsiyaad kale sida Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano ay ka shaqaynayaan in la weeraro marka hore siyaasiyiinta levelka dhexe ah ee hubka tirada badan ku haysta magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah Axmed Daaci oo la wada yaqaano, oo 2014-kii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerartay, gacantana lagu soo dhigay, dhimasho iyo dhaawacna gurigiisa laga dhaxlay. Axmed Daaci wuxuu ka mid yahay, ayaa layidhi, siyaasiyiinta Hawiye ee xilligan aan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haddii badbaado qaran loo baahdo shakhsiga ugu horeeya ee farta taagi kara uu noqon karo. Sidaa daraaddeed waxay istustay Villa Soomaaliya in Axmed Daaci loo baahan yahay gacan bir ah in lagu qabto. Axmed Daaci ayaa gurigiisa waxaa lagu eedeynayaa in hub aada u tiro badan uu u yaallo. Ninkan hogaamiye kooxeetadiina wuu ka mid ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir dabcan inuu soo noqdaan jeclahay, xilal muhiim uu soo qabtay. Waa nin oday ah hadda oo odayaasha Muqdisho ee beesha Hawiye ka mid ah, oo dhowr jeer la arkay isagoo howlo nabadoonnimo ah ku jira. Marka Axmed Daaci meelaha calaamadaysan in uu ku jiro gurigiisa ayaa la sheegay oo la weerari doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo isagu nabad iyo nolol ah, islamarkaana ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ahaa aad u diidana waxaa ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee mucaaradka ay wadeen, isaguna hub tiro badan ayuu haystaa. Hogaamiye kooxeedyadii ayuu ka mid ahaa ninkan. Nin kaftama ma aha, hub aad u tiro badan iyo maleeshiyaadba wuu leeyahay. Marka Axmed Daaci isaguna waxaa la leeyahay, marka laga soo tago Cumar Finish, waa nin lagu wajahan yahay oo ay sirtiisa heleen xubno badan oo dowladda ku dhex jira.
Ragga dabcan markii la weeraro dhinacyadan, ragga la weerari doono waa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, iyo inta kale la midka ah. Haddaba daawadayaal, dad badan oo reer Muqdisho waxay yidhaahdeen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar toosa kusoo qaado siyaasi kasoo jeeda Muqdisho ama isaga ku hayb ah, waxay noqonaysaa inay isdifaacaan oo ay iska difaacaan weerarada uga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeynayaan inaysan daacad ka ahayn in uu hubka dhigis rasmi ah Muqdisho ka sameeyo, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ilma adeero dhowla ah ayaa Muqdisho hub ku haysta, hubkaasi oo aan sharciyeysnayn iyo maleeshiyaad ayay haystaan, xaafado ka tirsan Muqdishoay joogaan, waa la yaqaanaa, duulaan kuma aha. Sidoo kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaan kuma aha Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la og yahay Muqdisho hubka uu ku haysto, meesha uu degan yahay la yaqaano, duulaan kuma aha. Wuxuu duulaan ku yahay siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda siyaasad ahaan ayaa la leeyahay. Haddaba dadka amniga aadka u darsa waxay leeyihiin baraha bulshada markaad fiiriso, haddii madaxweynaha howlgalkan uu bilaabo, horta waa guul oo in hubka dhigis loo sameeyo dadka Soomaaliyeed, Muqdisho keliya ma aha, gobolladoo dhan, waa wax aada u qurux badan. Laakiin haddii la arko in arrintan ay siyaasad ku jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa khatar gelaya, sababtoo ah magaalada Muqdisho hubka shacabka ay haystaan ama hogaamiyeyaal ay haystaan siyaasadeed iyo hubka dowladda ay haysato, waxaa laga yaabaa in uu badan yahay hubka shacabka ay haystaan. Haddaba daawadayaal, dhowaan sidoo kale hub 40 qori oo ka kooban oo dabajeexyo ay ku jiraan waxaa soo bandhigay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayaa sheegay in hub badan oo guryo yaala siyaasiyiin ay ku daba joogaan, hubkaasi oo qaarkood uu sheegay in suuqii cirtoogta ee dowladdu ay xirtay dadkii kasoo qaatay hubkaas ay geysteen guryo siyaasiyiin, laakiin waaran ay soo jaran doonaan oo guryahaas ay weerari doonaan. Marka waarankan sababta dowladda ay ugu celcelinaysa ayaa loo arkaa inay tahay in hadhow wax buuqa uusan ka imaan karin haddii la weeraro guri siyaasi, oo hadhow uusan dhihi doonin xasaanadan leeyahay iyo waxyaabo kaloo lamid a. Marba haddii xeer ilaalinta warqad soo qabasho lagaaga soo jarto ama weerar lagaaga soo jarto, ama ku dhimo ama ku dhaawacma ama gurigaaga ha burburo ama caruurtaada ha ku dhintaan, adiga kuu taalaale micno tahay. Dadka qaar ma fahansana xeer ilaalinta. Haddaba daawadayaal, haddii xeer ilaalinta warqadaha noocan ay soo jaraan, iyaguna dadaa ku eedeynaya inay qayb ka noqdeen duulaan qaawan oo siyaasadeed oo lagu qaadayo hogaamiyayaal siyaasadeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu qaatay, kaasi oo ah in cid hub haysata oo siyaasiyiina magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan joogi karin. Haddaba wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaarteen, waxaan rajeynayaa inaad asxaabtaada la sii wadaagto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.